Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabweynaha reer SSC meel walba joogaan, dal iyo dibad. Halkan aanu joognaa waa degmada Fiqifuliye. Halkan ujeeddada iyo targetka aanu maanta halkan isugu nimi waa bahalkan darajiinkan. Bahalkan waxaa la dhahaa khamri faqiireed. Dhallinyaradeen iyo dhalaankeena waxaasaa baabi'iyey. Waa acid weeye. Waxay maqleen gaaladaa khamri cabto. War gaaladu waxaan ma cabto, waxaan waa acid. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ka ganacsada inay ka waantoogaan. Bahalkan waxaa laga soo waaridaa haddeer xaggan wuu ka go'ay gobolka Sool iyo xaggan hoose iyo Buuhoodle, xaggaa kama yimaado. Haddeer wuxuu nagaga yimaadaa degma Ceergaabo. Waxaan leenahay nimanka weli halkaa ka arrimiya bahalkan siyaabo kale usoo rartaan, laakiinse anagu deegaamada aanu haddeer gacanta ku hayno waanu ka joojinay. Dadka ka ganacsana waxaan leenahay waanu idiin ducaynaynaaye, ka waantooga bahalkan. Ciddii lagu qabto, gaadhiga lagu qabto, inanka lagu qabto, cidda la socota, intuba waa isku kiis, maxkamad baana la saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Sidaa taliyuu sheegay, waxaan waxa weeye wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Sababtu ku tahay qof allaale qofkii aanu ku qabanno waajib aanu leenahay baanu ka qaadanaynaa. Annagoo ku sugan degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, dhallinyaradan waxaan sheegaya waxaan inay ka waantoobaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Fiqifuliye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Warsame, maanta joognaa degmada Fiqifuliye, aana guddoomiyihii degmada Fiqifuliye. Halkan waad aragtaan waxa ciidanka amniga Khaatumo State waxyaalaha uu soo qabtay hore soo gudbay, haddana maantana ay hayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxa weeyaan maanta waxaa laga wadaa iyo horeba sidii loo qaban lahaa waxyaalaha maandooriyayaasha oo dadku hadda aad ay kaba dhigteen baayac mitir. Nin kasta oo lagu qabto waa la xidhayaa, waana la dhaadhicinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Wax loo mahadnaqo oo kale ma jiraan aan Ilaahay ahayn. Marka horeysa mahadda Ilaahay baa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xoogaga SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, xoogga ciidamada, madaxweynaha, maamulka dhammaantii waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kuwii jira oo jooga Allah idinka yeelo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaanu ku liibaanay, waa kaanu ku barwaaqownay hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale. Ciidankana SSC Khaatumo waa ku bogaadinaynaa howlgalkan ay soo qabteen ee maandooriyahan ku keeneen. Waxaani dhallinyaradeenna kuwa hadda soo kacaya iyo kuwii hore iyo kuwii dhexe waa ogtihiinoo waxuu kala baxay daaqaddu waxaa kala baxay baynu maqli jirnay, daaqaddu kala baxay. Waxa ay moodayaan iyo say wax u wadaan iyo waxaanana isma laha. Waxaani Ilaahay subxaana watacaala waa xarimay. Waa wixii qura ee la yidhi salaada, wax la yidhi salaada ka fogaada ma jirto aan khamriga ahayn. Marka waxaan odhan lahayn dhallinyarada, war nin walbaba ka digtoonow, kuwa gacanta kula jiroona war kala baxa, khasaaruu ku wadaa isaga iyo qaadka iyo sigaarka, wuxuba khasaaray wadaan. Laakiin waxaad moodaa qaadka iyo sigaarka waxaynu isaga naqaanaa waxaynu caado ka dhiganay oo dhaqankeenna raacay, laakiin kani waa isagu waa ka sarreeya, waa kii ugu sarreeyey. Insha Allah kolley waxaynu isugu nima inaynu gubno oo waxaan aynu baabi'ino. Inta gubkiisa qudha baa dhowr dhibaato leh. Marka hore quraardii baa ku hadhaysa, isagii baa maandooriye ah, 70 khasaaro isdaba jooga wuu sii leeyahay isagoo halkaa yaalla haddeer. Waad arki kartaa, qof walba markuu xisaabiyo wuu arki karaa quraaradani biyahay raacaysa, neef baa cabaya ama qof baa cabaya, dhibaato kale keenaysa. Ilaahay subxana wataala dhibaatadiisa haynaga duwo, hana inaga joojiyo waxa kan isagaa qaadir qafuur raxiim. Dadkan ganacsiga moodayana waraxda ganacsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal badan uma bixin oo odayaashaa soo dhameeyey. Waxaan u baxay runtii laba kelmadood oo keliya oo mahad celina. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ciidanka SSC Khaatumo ee degmada Fiqifuliye, gaar ahaan taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaaga ee degmada Fiqifuliye, Maxamed Cabdi Ciise, iyo maayarka maamulka SSC Khaatumo, Yaasiin Maxamed Warsame, oo runtii aada uga dagaalamay maandooriyaha Dhalinteennii, maxaa ku rahdaa, haddii Alaba kurin waxba ka reebin.